Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamna asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single?
Yes.
Are you single?
No way.
Oh my God, are you single?
Yes, I'm single.
Are you single? Oh my God, are you single?
No.
No? Are you single?
Never, never.
Oh my God, why always me, man? Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa ii casuuman saaxiibadeeda, saaxiiba ka mid ah saaxiibadeeda. Intaan way ka badan yihiin, laakiin kulankan ayaa wuxuu ku imaaday mid yacni ballanqaad dhex maray ani iyo asxaabteeda. Caawa caawadeeda insha Allah farxadaan ku qaadan doonaa. Waxay kaftan waa gooni. Marka insha Allah hay soo dhawaa MK.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan meel walbaa dunidan ka joogtiin, marka hore waan salaamaa, khaasatan asxaabteyda qaaliga garbaheena fadhiyaan, Sharmaake, Asad, Anwar, Xuseen, Kabtan Muuse, kabitaanka ugaaska. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waqtigan quruxda badan, qiimaha badan, inaan isku imaano caawa aan caweysano. Runaantii aad aan ugu faraxsanahay, midaan lasoo koobin karin waay walaalkii Asad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu salaamu calaa rasuulillah. Dhammaan horta asxaabta waa idin salaamay, dhammaan meesha fadhiya, Asad Xaajiyo, dhammaan asxaabta dhammaan. Caawa waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan maaragtay martiqaad meeshan waxaan ku dilaya ku dhan fahantay ya. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay brother, adna hambalyo, 400 aa gaartay. Annaga caawa aan bilyoonuna, maasha Allah, waa intaas kaftan waaye. Marna waan ku hambalyeelnay. Maasha Allah, marka caada ugu faraxsanahay inaan maarata horta meeshan aan wada joogno caawa dhammaan asxaabta. Dadkan aan ujeedina kolta waa lafihii hore Maleeshiya dhammaantood. Wax cusub ma ah dadkan, waqti badan ee meesha lagu wada qaatay, waqti badan la isla joogay, iyadoo intan laga yaryar yahay aa la wada joogay meeshaan. Marka aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay stiilna maaragtay annagoo caafimaad qabna isla joogno. Waana ku faraxsanahay xafladan quruxda badan leh aad iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamaa dhammaan asxaabta ku xiran Asxaajiyo.
Asxaabta magacood?
27 August. Asxaabta ku xiran waxaa waaye, waxaan kaaga mahad celinaynaa xafladan quruxda badan, cashada ee anaga si wax loo dilaan naqaana, aniga iyo Beebe, rag badan oo kabtaanka aan hilmaamin, walaalka jilaaga ugu weyn meesha weli waxaa fadhiyo saddex snake, saddex snake ugu dambeeya waa last, waa farshikii ugu dambeeya, farshikii ugu dambeeya waa aniga asaga meesha iskeena uu garanaa. Laakiin waxaan uga mahad celinaa maadaama uu ahaa qareenkii noo dooday oo meeshaan caawa isku kaaga keenay. Mudan, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan waan islaameynaa meeshaas hawshiina kawada ree Asxaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay meesha waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta hambalyo Asad Xaajiyo, saaxiibkay, hambalyo 400 aad gaartay. Waxaan ku leenahay ka badanna waad u qalantahay insha Allah. Marka waa kaas burada asxaabta waxaan leeyahay caawa waa leeshayaa, waa leeshayaa, waa leeshayaa, waa leeshayaa. Caawa meesha annaga inoo kala xidhantay. Marka asxaabta aad iyo aad ayaan salaamaynaa. Xuseen Bebe, saaxib, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asad caawa waa la hayaa. Horta halkaa waxaa ka salaamaya taageerayaasha. Horta iskuma horeyna maanta, waan i salaamayaa. Halkaa caawa waxaa noo saaran kawaanka Asad Xaajiyo. Ama soo dhuuqsa laheedaa ama dhaafi laheedaa, aday kuu taallaa. Ninkaa wax badan oo gambaday. Marka looyarka caawada aniga looyarkana ah. Marka Sharmaarka soo sheegay waa la kala dilaan badan yahay. Kabta Muuse waa isqarqarana, kaamarada halaga jeediyo leeyahay, waa xishad badan yahay. Walaalkay MK iyo Anwarna way joogaan. Ani iyo Asad Jabraani meesha ugu masaakiinsan. Waxaa soo dhaweynaya walaalkay Anwar.
Assalaamu calaykum. Dhammaan waa salaamaya asxaabta. Asad, waa mahadsan tahay madashan quruxda badan iyo casuumaadan, waana ku hambalyeynayaa insha Allah. Hadalka intii badneed waa la wada qaatay, marka waxaan dhahayaa hala baashaalo.
Reer Boorama, reer Boorama, halkaanaa inaga haynaa, halkaanaa idinka haynaa. Reer Boorama waa haynaa halko, reer Gaalkacyo, ma fahante, reer Beedhawo.
Maya, nikaan baa laga soo bood mogtahay, isdhaaf waay. Ya, waxaa haynaa Cabud Waq. Markii kaftan iyo baashaal laga tago iyo jafitaan laga tago, koley maasha Allah dhalinyartaan caawa anay casuumiyiin si qurux badan, waana dabaaldegii 400,000 subscribers. Saa idin sheegbo, saaxiibadeyda intaan way ka badan yihiin, laakiin maalinta aan ballameynay waxaan ku joognay keliya intaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay si qurux badan aan ku casheen insha Allah. Hay dalbade, wax yar leeda dalbade ah.
Waxaan dalbanaa male, 2 saac.
Excuse me.
Jira jecela la wareeray, jira jecela la wareeray, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.
A few moments later.
Alxamdulilah, waa cunteenay, waan casheenay, waxaan ku casheenay si qurux badan oo farxad ku jirto, kaftan ku jirto. Waxaan ku jirnaa makhaayadda qaybteeda gudaha. Haddana insha Allah waxaan aadaynaa banaanka sare si aan kafee aan u cabno.
Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa, joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa, jinkaa la deel jiiraanka jooge joogta amaan ku jannaadikaaye. Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa, joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa, jinkaa la deel jiiraanka jooge joogta amaan ku jannaadikaaye. Wajibabaye jajumo jajumo abkiisa ila jira, wajibabaye wajibabaye jajumo jajumo abkiisa ila jira, wajibabaye.
A few moments later, ugu dambeyn, alxamdulilah, waqtiga qurux badan ee aan qaadanaynay waa inoo soo dhammaaday, waa inoo soo idlaaday. Wuxuu ku soo dhammaaday si qurux badan oo farxad ku jirta, dabaaldega ku jirta, maasha Allah. Waxaan halkan aan idinku xasuusinaa dhalinyarta caawa aan halkan ku casuumay ma ahayn saaxiibadeeda keliya. Saaxiibadeeda intaas way ka badan yihiin. Dadka Maleeshiya ku nool dhan ayaa saaxiib wadanahay, laakiin shanteena qof waxaana kulmiyey keliya yani ballan oo ani igana dhex martay, ballantaas oo ahayd mar yani la kaftamayey oo markaas wax la iig weydiinayey, yani casuumaadii ku saabsaneed ama dabaaldegii ku saabsanaa 400,000 subscribe aan gaaray. Sidoo kale tani caawa waxay ka mid ahayd farxaddii 400,000 subscribe aan gaaray ayay ka mid ahayd. Intaasoo dhan waqtiga isku waanay, caawa ayaan isku helnay. Marka insha Allah, sidoo kale waxaa halkan jooga Xuseen Bebe oo wiilna neefsooy abo abo waxa lagu soo ridi tan caawa.
Hal bil waxaa 2 week ama 3 week waxaa socda dabaaldegi 400.
In keeg la cuno, in la iscasuumo.
In la iscasuumo.
400,000 waa soo dhaafnay, shanta boqol kun Soo dhow ah.
Shanta boqol hadda lugta gelin. Marka 2 week inta casuumaad, keeg, marka waxaasoo dhan madaxiina ku helnay.
Maasha Allah.
Team 27 waxaa leeyahay halkiina kasii wada. shan boqolaa rabaa si bil kale haddana casuumaad aa usii cuno.
Thank you so much. Shan boqol. Iyo dhalinyarta in ka badan aan u helno.
Caawan waxaa qaadana waqti aan indhaba caadi ahayn.
Oo la isjafay.
Asad oo lasjafay, las wareystay, dhalinyaro waxaas heshay oo lafii hore ah. Marka dhalinyarada soo asha sheegay intaa maku koobna.
Way ka badan yihiin intaan.
Tiraday ka badan yihiin. Marka
Keliya waxaan la kulmiyey intaan ballanqaad.
Ballanqaad oo habeen Asad banaanka lagu qabtay. Marka waxaa leeyahay caawa waxaa la qaatay waqti inaba aan caadi ahayn.
Sidoo kale meeshan waxaa ka marneen Asad Jabraani oo asagana waqtiga qurux badan wada qaadanay caawa.
Maasha Allah, caawa horta rag badan cashaysa cuni jirin.
Ay cuneen.
Caawa waa cuneen, calooshu waa ducaysay, kaliya lab calooshu waa ducaysay, been ma sheegay.
Of course, of course.
Salaam horta asxaabtaada.
Sidoo kale salaam.
Caawa dhan kaamirada waana qabanaysa, maasha Allah.
Wala dhuudhuumanaya.
Anagu wax dilayna, wax dilayna. Kaliya lab. Run ahaantii, maasha Allah, asxaabta Asad Xaji waa salaamay, Asad 27.
Thank you so much, thank you so much.
Sidoo kale waxaan kuga hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Hore i hambalyeys ma u celcelinay?
Waa kugu celcelinaa.
Okay, maxay u hambalyeene?
500,000 subscribe.
Okay, thank you, i hormarisay.
Waa ku hormariyey.
Thank you, saaxiib.
Maadaama 400 aan soo dhaafnay, caawana si fiican u cunnay. Ya waa sii mahad celinayaa sidoo kale.
Insha Allah, Asad Jabraan isagana waa youtuber manila sheegayay, channelkiisa waa kan, fadlan subscribe u saar asagana, insha Allah halaga casheeyo.
Boqolkii wax yaraa iga dhiman. Haddaa boqolka gaaro, waxaan dhigaa xafladii ugu weyneed ee Maleeshiya ka dhacday.
Oh my God.
Ballanaa qaadaya.
Muuqaalkan wuu duuban yahay.
Wallahi ballanaa qaadaya.
Waa maqlaysiin.
Boqolka Jabaraani Boqolkaas uu soo xirmo, soo meesha boqolka soo qormato, waxaan dhigaa xafladii ugu weyneed ee ka dhacday KL.
Hala soo dhaweeyey ninkaas.
Warka ku dhan, warka ku dhan, insha Allah.
Hadal weyn.
Hala gaarsiiyo boqolka, wax yara u harsan Asad Jabraani, insha Allah. Waa kan ciwaankiisa.
Caawa baashaal, qaraaxo, kaftan, Laab ah tiitare lagu daray.
Wax walba qaadan. Safiican.
Aad iyo aad.
Waxaa ku mahadsantihiin oo kale daawashada muuqaalkan, insha Allah.
Muuse mahadlaya miya saaxiib?
Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Waqtigaaga
ka faa'iidayso.